Waxaa dhacday marka inaan soo lugeeyo qof lugtii haddana arag la Soomaaliya to Ethiopia, Ethiopia to Soomaaliya waa culays badnaatay. 9 habeen ayaan soo lugeynayna marka, oo caqabada kala duwan, anigoon la soconin qof familka ah, anigoon qof ehelkaa la soconin, dad Soomaaliyeed oo caadi ah, xoolo dhaqa, xoolo safar ah aan la socoto, dadka xoolaha watana aanan ka mid ahayne. Ujeedkaygu bes u ahaa sidii aan magaaladaas ku gaari lahaa, kadibna aan uga soo gudbi lahaa magaalada Muqdisho, oo markaas aan rajeynaya inaan waxbarasho ka helayo, say doontaba ha noqotee. Intaan safarkaa kusoo jiray culays badan baan la kulmay. Waxaan la kulmay geedo badan oo i dileen anoo lugteeda iyo jirkayga iyo nabro iyo runtii culays badan uu jiro, dhul duur oo haddana wax walba xayawaan iyo bahalo wax walba leh aan soo dhex jiray. Runtii cuqdad badan iyo caloolxumo badan ayay igu ahayd inaan miyiga ku noolaado oo aan dadka waxay qabanayaan aan qaban waayo. Waxaan arki jiray ilmaha oo ciyaaraya, ilmaha oo duurka wareegaya, ilmaha oo xoolaha raacaya facayga, anigiina aan gurigii iyo hooye aan fadhi aan la joogo, oo mar walbaba dadka waaweyn markay xaafadda imaadaan oo dhahaan, "Axmed, maxaad dareemeysaa? Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?" ay u noqonayso qaracan iyo hadallo xasuusina. Aniga waxaan aaminsanahay iyo wax dadkaas meesha joogay aaminsanaynba waxay ahayd qof hadduu arag beelo inuu nolosha dhanba ka dhacay. Dib waxaan u moodaa inaan mar kale iyo dhalasho cusub ay bilaabatay, oo aanaan dad bulshada la qabsado, oon teleefon aan isticmaalo, oo mataqaana labisto, oo aan bulshada waxaan uga baahanahay si toos aan ula tacaamuli karo. Markay dadku intay degaan ama musqul ay aadaan banaanka, ama ay cunto aadaan, ama ma ahane ay qabays aadaan, qof i caawinay aanan helin, oo mataqaanaa mararka qaar dadka o dhan markay kaa kala tagaan aan isku dayay inaanan dadka ka harin, oo shanqarta dhinaca u badato dadka ay soo aadaan inaan daba raaco, si mataqaanaa aanan u noqonin qof dadka ka haray, oo si meesha wax laga cuntayn lahaa, meesha salaada lagu tukan lahaa iyo meelihii kaleetaba. Waxa laga ugu daraa markii musqusha la aadayo kale ahayd, sababto meesha waa duur, duurkana dee gaarigii dadka inaad ka qarsoontaa muhiima, soo ma? Dadaalka aan sameeyey marka wuxuu i gaarsiiyey inaan guursaday oon reer yeeshay, alxamdulilah. Kadibna aan jaamacad ku biiray, jaamacaddiina aan dhigtay. Magacaygu waa Axmed Xasan Dige. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Afdheer. Runtii ani arag la-aanta maana ku dhalanin. Da-aadii 10 jirka meelahaas ayaan araggaasi totally u waayey. Waad dareemi kartaa qof arag la oo haddana da-yar oo haddana meel miyi ah oo reer gura ah ku nool. Miyigu uu kala daran yahay, markuu beeraley yahay ayuu roon yahay, laakiin markuu geele yahay oo miyi toos uu yahay wuu ka caqabada badan yahay, safarkiisi iyo warwareegiisina wuu badan yahay. Marka adiga oo dhalinyaro ah oo qof yar ah oo xoolo raacitaanka iyo ciyaarta ilmaha la qabsaday, markaad araggaada weyso, runtii waxaan dareemay murug aada u tiro badan, waxaan dareemay culeys aada u badan, waxaan aaminay noloshu inay intaas igu eg tahay. Laakiin wax walbaba waa qadar Ilaahay. Adigu intii yaraanteydii aan ku guda jiray ayaa mataqaanaa magaalada Muqdisho la ii soo waday. Fiiqitaan iyo baaritaan baa laigu dayay, laakiin way suurtogeli weysay, wax yaro iftiina maahane aragga uu soo laaban waayey. Dib haddana waxaan ula sii jaanqaaday inaan miyiga kusii noolaado. Runtii cuqdad badan iyo caloolxumo badan ayay igu ahayd inaan miyiga ku noolaado oo aan dadka waxay qabanayaan aan qaban waayo. Waxaan arki jiray ilmaha oo ciyaaraya, ilmaha oo duurka wareegaya, ilmaha oo xoolaha raacaya facayga, anigiina aan gurigii iyo hooye aan fadhi aan la joogo, oo mar walbaba dadka waaweyn markay xaafadda imaadaan oo dhahaan, "Axmed, maxaad dareemeysaa? Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?" ay u noqonayso qaracan iyo hadallo xasuusina. Marka mar walba waxaan ku taami jiray si noloshan mid ka bedelan aan u sameyn lahaa. Haddana iyadoo saas baadiyihii waxaan isku dayay in aanan noloshayda hoos u dhigin, dadka xoolaha raacaya aan ka mid noqdo, oo mataqaana aan qayb ka ahaado dadka socda. Laakiin suurtagal ma aha qof arag la oo total blind ah in uu xoolo raaco oo uu duurkaas dhex maro, sababtoo baadiyuhu wuxuu magaalada uga gedisan yahay ma lahan wadooyin toosan, ma lahan isgoysyo, ma lahan meel nidaamsan, waa dhul iska furan, meel banaan iska soo baxaysa, meel duur iska soo baxaysa. Marka wax istaraatiiji saxan oo lagu soconayo ma lahan. Marka ayadoo saasa waxaan qorshaystay inaan ka mid noqdo dadkaas xoolaha raacaya. Waan raaci jiray, waan la socon jiray, waalidkana mar walba way cadaadin jireen oo iska joog bay dhihi jireen, laakiin aniga qanaacadayda waxay ku jirtay inaan socdo.
Duruuftay doonta ha ahaato, iyadoo lugaha iyo gacmaha iyo meel walba dhiig iga socdo, oo mararka qaar ay dhacayso intaan meel ku go'doomo hawd ah ay culays igu noqonayso inaan kasoo baxo, inaan mararka qaar aan ku noolaado, laakiin ay kasii dareed xabsiga inaan guriga joogo ay iga murug badnayd. Marka noloshaas tii baadiyaha ahayd si guud oo aynu u roonayn qof aragla oo yar. Marka muddo markaan meesha joogay ayaan waxaan usoo safray magaalada Garowe. Waxaan fahmay in noloshu aysan ahayn midan baadiyaha basi, ay jirto nolol magaalo oo qofka araggalan uu wax baran karo. Kadib haddana nasiib wanaag ima suurtagelin inaan waxbarashada halkaas ka dhamaysto. Waxaan ku laabtay gobolkii anigoo markaas wax soo fahmay inuu qofka araggala wax baran karo, haddana baadiyihii kusoo laabtay oo la qabsigii baadiyaha haddana culays kale uu yahay, ayaan wajahay culays kale oo intiisa ka tira badan. Muddo dheer kadib markaan meeshii runta aan joogay, waxaan go'aansaday sidee doonta ha igu ahaatee inaan kasoo baxo meeshaas oon aan magaalo soo aado, magaalada Muqdisho aan aado, oo igu dhiirigeliyey walaalkay, Allaha barakeeyo, hadda waddanka Kenya jooga, isagana juhdi badan igu bixiyey inaan soo baxo. Haddanana sidii aan meeshaas uga soo bixi lahaa oo aan Xamar ku gaari lahaaba waxay noqotay culays kale. Waxaa dhacday waagaas, waagii maamulka uu hayay bay ahayd dowlad deegaanka, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Maxamed Cabdi Cumar, oo xukunku runtu aad u adkaa, baabuurta Soomaaliya kasoo baxday ku Itoobiya kasoo baxayn si toosa iskugu soconin buu ahaa. Waxaa dhacday marka inaan soo lugeeyo qof lugtii haddana arag la Soomaaliya to Ethiopia, Ethiopia to Soomaaliya, waa culays badnaatay. Dad marka waxaa la soo lugeeyey xoola raac, xoola safara wata oo usoo socda Soomaaliya, magaalada Ceel Barda ee gobolka Bakool. Marka 9 habeen ayaan soo lugeynayna marka, oo caqabada kala duwan, anigoon la soconin qof familka ah, anigoon qof ehelkaa la soconin, dad Soomaaliyeed oo caadi ah, xoolo dhaqa, xoolo safar ah aan la socoto, dadka xoolaha watana aanan ka mid ahayne, ujeedkaygu bes u ahaa sidii aan magaaladaas ku gaari lahaa, kadibna aan uga soo gudbi lahaa magaalada Muqdisho oo markaas aan rajeynaya inaan waxbarasho ka helayo, say doontaba ha noqotee. Intaan safarkaa kusoo jiray culays badan baan la kulmay. Waxaan la kulmay geedo badan oo i dileen anoo lugteeda iyo jirkayga iyo nabro iyo runtii culays badan uu jiro, dhul duur oo haddana wax walba xayawaan iyo bahalo wax walba leh aan soo dhex jiray. Nasiib wanaag waxaan imaaday magaaladaas. Halkaas ayaan uga soo gudbay magaalada Muqdisho, gaari kasoo raacay oo aan ka bilaabay iskuulka hoose dhexe ee Alnuur. Runtii waxbarasho iyo waxaan dareemay farxad. Waxyaabaha ugu weyn oo nolosheeda ay ka guurta waxay ahayd qofku markuu asagoo yar uu arag beelo, wuxuu aaminayaa inuusan jirin qofka asaga la mid ah oo da'diisa oo arag la. Sababtoo ah markaad miyi ku nooshahay, haddana gobollada aad ku nooshahay, dadka badanaa ma sidan ooma tira badna magaalada, qof walba lama arkayo, inta la yaqaanana caqabadahaas inay ku badnaanin bay u badantay. Marka waxaan aaminay musiibo iyo gaara inay tahay tan. Laakiin markaan Muqdisho imaaday oo aan arkay dhalinyaro tiro badan waxbaratay, waxbarashadii ku guda jira, labisan, mataqaanaa danahooda qabsanaya oo nolosha ay si caadi u socoto, runtii morality aan yeeshay. Waxaan aaminay inay qof dhalinyaro ah oo arag la oo sideedoo kale intuu qabsaday aan isku dayi karo, inaan qabsadana aan gaari karo. Waxyaabahan ka koro sidoo kale dhalinyarada dhiirigelintaas ka mid ahayd. Waxaa kale ka mid ahayd xitaa waxaan aaminsanaa nolosha qofka baadiyaha markuu joog, markaan baadiyaha joogay, inaanan guur samayn karin oo aanan gabar la sheekaysan karin, sababtoo ah aniga waxaan aaminsanahay iyo wax dadkaas meesha joogay aaminsanaayeen waxay ahayd qof hadduu arag beelo inuu nolosha dhanba ka dhacay. Dib waxaan u moodaa inaan mar kale iyo dhalasho cusub ay bilaabatay oo aanan dad bulshada la qabsado, oon teleefon aan isticmaalo, oo mataqaanaa labisto, oo aan bulshada waxaan uga baahanahay si toos aan ula tacaamuli karo. Alxamdulilah, dugsiga hoose dhexaan dhameeyey, dugsigii sare iskuulka Imaam Shaafici ayaan ku biiray. 4-tii sano oo dugsigii sare isagana ka dhameeyey. Maxaa la dhahaa, kadib waan guursaday anoo magaalada Muqdisho. Markaas intaas aan Muqdisho ku noolaana wax ehela iyo wax dada iyo wax asxaaba oo markaas family aysan ii joogin, marka laga tago dadkii walaalaha ayaan isbaranay ee nolosha ay mataqaanaa namideysay oo ay ka mid ahaayeen dadka araggala. Dadaalka aan sameeyey marka wuxuu i gaarsiiyey inaan guursaday oon reer yeeshay, alxamdulilah. Kadibna aan jaamacad ku biiray Jaamacaddiina aan dhigtay. Markaan guursadana, gabadha aan guursaday aysan noqonin qof aniga ila mid ahoo arag leh, qof waxbartay oo dhalinyaro ah oo magaalada joogta oo lixaadkeeda qabto aan isbaranay, ehel iyo qaraabnimo aan isku shukaansanine, aniga rabitaankayga iyo keeda uu iska helay, sidaasna aan ku noqonay dad nolosha ku midooba. Alxamdulilaahi, jacayl iyo wanaag iyo farxadna na dhex martay. Kadib haddana waxaan maamul ka noqday iskuulka Daryeel, qaybtiisa dadka aragga la wax ku bartaan, kaasi ku yaala degmada Kaxda, oo haddana aan maamul ka ahay. Alxamdulilaahi, hadda waxaan ku noolahay nolol fiican, jaamacaddana sanadka u dambeeyaan marayaa. Qoyskeygana wuu ii fiican yahay, laba caruuraa joogta, aniga unbaana biisha qoyskeyga, cid kale oo walaal ah ama ehel ama asxaaba oo ii biisha ma jirto. Nolosheenana waxaan isleenahay meesha ugu fiicneyd oo qanaaco ay ku jirto ayaan ku noolahay. Maxamed, waa wax qurux badan. Horta markaad wax ay kaa go-an tahay, wax aad weyneysa ma lahan. Ka go-naanshaha mar walba yaa muhiima. Markaan Ceel Barde imaaday oo anoo lugeyna aan imaaday, runtii markii loo fiiriyo gaariga aan soo raacay, lugeynta ka caqabad badnayd. Markii lugeynta loo fiiriyo gaariga saan ku helay iyo processkiisa wuu dhib badnaa. Haddana gaariga aan soo raacay gaari weyn oo kuwa xamuulkaa buu ahaa, wax dadan ay lama soconin. Caqabadaha ugu badan oo aan ka wajahayna waxaa ka mid ahaa markay dadka intay degaan oo gaariga dhowr habeen buu dhexda kasoo jirayaa, markay dadku intay degaan ama musqul ay aadaan banaanka ama ay cunto aadaan ama ma ahane ay qabays aadaan, qof caawinay aanan helin oo mataqaanaa mararka qaar dadka o dhan markay kaa kala tagaan, aan isku dayay inaanan dadka ka harin oo shanqarta dhinaca u badato dadka ay soo aadaan inaan daba raaco, si mataqaanaa aanan u noqonin qof dadka ka haray, oo si meesha wax laga cuntayn lahaa, meesha salaada lagu tukan lahaa iyo meelihii kaleetaba. Waxa laga ugu daraa markii musqusha la aadayo kale ahayd, sababto meesha waa duur, duurkana dee gaarigii dadka inaad ka qarsoontaa muhiima, soo ma? Marka caqabadahaas runtii caqabada aada u badan ay ahaayeen, u dhibaato badan, laakiin farxad baan ku dareemaya. Farxaddaan dareemayna waxay ahayd inaan u socdo meel aan hami u leeyahay, ku qanacsanahay, waxbarasho aan ka helayo, noloshaydana aan wax ka bedelayo. Waxayna ii ahayd dariiqo yar oo caqabad leh oo aan aaminsanahay inaan ka gudbi karo.